Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Labadii xalqadood u dambeysay, xalqadda 465 iyo weliba xalqadda 466. Labadaasi xalqadood ayaan falanqeyneynaa. Kanaalkeeni Filimside Media haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana hiloomin si musalsalada iyo wararka kale ay degdeg ugu soo dhacaan. Sidoo kale tan muuqaalkan share dhahan, muuqaalkana like inoo saaro. Waxaan ku bilaabanaa xalqadii Khamiista. Xalqadani oo ahayd 465 waxay ka bilaabanaysaa Rudrakash oo markaasi hooyadiisii Sharda isbitaalka kula jira, xaaladeedana way culus tahay. Isagoo meeshii ku murugaysan ayaa waxaa u imaanaysa Barisha oo cunto wadato, waxayna isku dayaysaa inay isaga wax siiso, laakiin wuu diidayaa. Halkii ayay iidii ku bilaabaysaa inay raashinkii cunto. Isagii wuu la yaabaya, wuxuu leeyahay hooyadeen ayaa halkan ku xanuunsan oo xaaladeeda way culus tahay, adigana meeshan ayaad raashin isaga cunaysaa miya? Wax murugaa kama muuqato. Barisha waxay leedahay haddii aan ismurjino hooyo sidee garab nooga helaysaa? Markan waa inaan adeeg aan muujinaa, tamar iyo energy badan ayaa loo baahan yahay. Raashinka waa inaan cunnaa si aan dad adag u noqono. Haddaba raashinka cun, hooyo garab weyn ayay inooga baahan tahay. Sidii ayay raashinkii ku siinaysaa. Wax yar kadib kalkaalisadii waxay arkaysaa doqdii Sharda ahayd in xaaladeedii ay culus tahay, waxayna leedahay labadiina dibadda u baxa. Kadibna dhakhtarkii ayay u wacaysaa, kaasoo isku dayayay inuu badbaadiyo maamada oo halis ku jirto. Rudrakashi Barisha aad bay u walwalayeen. Abtigii ayaa meesha imaanaya, Arman abtigiisii, wuxuuna ogaanayaa maama Sharda in xaaladeeda ay culus tahay. Sidaa awgeed wuxuu ogeysiinayaa Arman iyo Saniya. Arman aad buu u sii naxaya, wuuna sii walwalaya maadaama Sharda xaaladeeda ay culus tahay, wuxuuna ka baqayaa inay dhimato. Isaga Arman ah, Saniya iyo weliba Anfina kiis dil ah dusha loo saariyo. Anfi waaba caruure, isaga iyo Saniya in la xiro oo lagu xiro dilka maama Sharda, maadaama Arman uu burburiyey dhammaan cadeymihii caddeynayeen in Anfi ee markani ka dambeysay waxani. Inkastoo Anfi ku talagalkeeda uu ahaa inay Saaransha wax yeelayso, Anfina qorshahan xun waxaa maskaxda u geliyey Arman. Waxaasoo dhan in la ogaado ayuu diidan yahay ninkan Arman ah, aad buuna u walwalaya. Markaasaa sheekadooda waxaa maqlaysay gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Anfi waxay leedahay ayay Sharda miyaa dhiman rabto? Midaasi wax la aqbali kara ma ahan. Aniga waxaan doonayaa inaad ii kaxaysid ood ii geysid hooyo Barisha. Wax walba ayaan rabaa inaan u sheego. Arman iyo Saniya gabadhii ayay isku dayayaan inay dejiyaan, misena ay wax fahamsiiyaan, kana dhaadhacsiiyaan inaysan bixi karin, arrinkanna cidina aysan u sheegi karin. Laakiin Anfi way ku qaylinaysaa oo waxay ku adkeysanaysaa inay baxdo. Ugu dambeynna way kasoo fakanaysaa labadoodaba. Waxaa soo dabagalaya ninkii Arman ahaa oo dhexda ku qabanaya, wuxuuna leeyahay aniga kaama hor istaagayay inaad isbitaalka aadid, laakiin waxaan dhah ku dhaha ayaad u sheegaysaa Barisha iyo Rudrakash. Wixii aan qari ku dhahana waad qarinaysaa, ee raalli ma ka tahay? Waxaa leedahay haa. Ujeedkiisana wuxuu yahay magacayga ii qari, adiga lee cafiska dalba dadkaas oo aniga marnaba ha i sheegin inaan fikirka lahaa, si weynna aan kuu caawiyey. Intaas unbuu dhahayay, wax kaleeto ma ahan. Gabadhii yareyd Anfi ahayd waxay imaanaysaa isbitaalkii. Xilligaasna waxaa murugeysnaayeen Barisha iyo Rudrakash. Barishana waxay dhahaysay waxaan ku ducaysanayaa inay hooyo caafimaaddo. Rudrakashna wuxuu dhahayay wallay ma dhaafi doono ninka waxan oo dhan ka dambeeyey, darawalka ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofka ka dambeeyey hooyadii inay xaaladan ku sugnaato qofkaasi ma dhaafi doono ayuu dhahaya Rudrakash. Kadibna gabadhii yareed ayaa soo galayso, waxay leedahay qofkaas qof kaleeto ma ahan ee waa aniga. Markaasay labadoodiiba naxayaan.
Waa Rudrakash iyo weliba Bareesha. Anfi iyadoo hadalka sii wadata waxay leedahay, ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan Saaransho waxyeeleeyo amaba aan dilo, sababtoo ah waxaan arkay hooyo Bareesha oo Saaransho iga jeclaatay muddooyinkii dambe ama siduu Saaransho usoo noqdayba aniga dib imaysan soo fiirinin. Tanna waxay kaliftay inaan aniga caroodo, falkana aan ku kaco. Laakiin waan ka xumahay, marnaba ma rabin inaan ay Shardaa waxyeeleeyo. Halii cafiya leeda gabadha yareed, wax walbay meesha ka sheegaysaa, ayagoo Rudrakash iyo weliba Bareesha ay naxsan yihiin. Kadibna waxaa soo galaya ninkii Arman ahaa, wuxuuna dhahayaa, gabadhayda Anfi waxay samaysay waan ka xumahay, hadeer ayaan saldhigga booliska geynayaa, ciqaabteedana way soo maraysaa. Anigu markaan ogaaday arrinkan waan iscelin waayey, waana soo kaxeeyey, idinkan idin keenay si ay runtii idinkugu sheegto. Hadeerna waxaan doonayaa inaan xabsi geliyo oo ay ciqaabteeda soo marto. Bareesha iyo Rudrakash waxay dhahayaan, gabadha waa caruur, ma cunug baad xiraysaa? Anfi waa caruur, sidoo kaleetana waa gabadheena oo kale. Waxay samaysay hadduu qof kale samayn lahaa ma dhaafi lahayn, laakiin iyada waa caruur. Beddelkii aad xabsi gelin lahayd, waxaa habboon inaad dhakhtar u geysid, waayo gabadha xaalkeeda wuu culus yahay. Haddiiba maskaxdeeda iyadoo sidan u yar ay ku dhaqaaqayso qof dhan inay disho, waa inaad markaas isbitaalka geysaa, waxay ka qaldanna aad ka daweysaa dhanka maskax ahaan. Gabadhaada caafimaadkeeda ku dadaal, xarigeeda ha ku dadaalin. Kadibna Bareeshaha waxay leedahay, Anfi soo bax, isoo raac, meesha kafeega laga cabo ayaan waxaad cuntid iyo waxaad cabtid kaasoo siinaya. Dhinaca kaleeto Arman wuu mahad celinaya sidii labadoodiiba u fahmeen, wuxuuna dhahayaa waad ku mahadsantihiin. Dhinaca kaleeto waxaa jirta Rudrakash su'aal uu weydiinayay Arman, wuxuu dhahayaa kaamaradii qarsooneed ee CCTV-ga markay booliska fiirinayeen waxay sheegi lahayd in gabadhan Anfi ah wax walba ka dambeysay. Ee adiga miyaa kaamiradaasi burburiyey? Meesha waa laga tirtiray. Adiga miyaa qofka kaamirada tirtiray? Arman waa la qabtay, laakiinse fursad ay marmarsi isku bixiya ayuu haystaa. Wuxuu dhahayaa waddo kale iima banaaneen, markaas waxaan doonayay inaan badbaadiyo gabadhan Anfi ah, laakiin hadeer waxaan kusoo baxay inaan ciqaabo idinka ayaa si gabadha iska cafiyeen. Arman goobtii wuu ka tegayaa. Dhinaca kaleeto Rudrakash wuxuu u imaanayaa markaasi Bareesha iyo weliba gabadhii yareed. Halkaas ay ku sheekeysanayeen Rudrakash iyo Bareesha. Markaasi Bareesha waxay leedahay, aniga qalad weyn ayaan sameeyey, Anfi ayaan cidleeyey ilaa ay qaladkan iyadana ka gashay. Anfi qaladkay gashay waa mid aan aniga ku kalifay ama aan ku qasbay. Haddii aan iyada markaasi waqti la qaadan lahaa, dhibkan oo dhan gudaha kama aysan dareentiin. Rudrakash wuxuu dhahayaa, aniga marnaba ma aaminsani Anfi inay waxan fikirtay kaligeedna ku dhaqaaqday. Waxaa jirta qof garab ku siiyey, fikirkan maskax ahaan ku abuuray, markii ku dhaqaaqaysana si weyn u caawiyey. Qofkaasna qofkuu yahay waan fahmi karnaa, laakiin waan ogaanaynaa caddeyn rasmi markaan ku helno. Bareesha way aamusiinaysaa Rudrakash, daldalanka joojiya leedii, waxaad daldalaysid suurtagal ma ahani. Dhinaca kaleeto kalkaalisidii ayaa u imaanaysa, waxay leedahay, maama Shardaa way caafimaaday, wayna soo neexday, xaalkeedana wuu degay. Aad bay u farxayaan, halkaasay ku booqanayaan oo qolkeedii ay galayaan. Kadibna dhakhtarkii markuu baaritaankii wax walba dhameeyo wuxuu dhahayaa, Shardaa hadeer way fiican tahay, isla beriba waad kaxaysan kartaan oo gurigiina waad geysan kartaan, maadaama xalkeedii uu fiicnaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii Khamiista ee 465 halkaasay ku dhammaatay. Waxaan ku daraynaa xalqadda maanta oo Jimco ah oo 466, waxayna ka bilaabanaysaa Maama Shardaa oo gurigii la keenay. Bareesha iyo Rudrakash ayaana keenayaan. Markaasuu Saaransho wuxuu dhahayaa, ay Shardaa, maadaama aad caafimaaday, hadeer soo ilama ciyaaraysid? Doqdiina waxay leedahay, haa, waan kula ciyaarayaa. Rudrakash wuxuu leeyahay, Hooyo iidaaba hadeer isbitaal laga soo saaray, bal horta ha caafimaado ee ka laaxa. Meesha sidoo kaleeta waxaa joogto Mama Fasuda oo ahayd Bareesha hooyadeedii. Halkii ayana waqti lagu qaadanaya. Kadib waxaa dhacayso in uu imaado ninkii ahaa Ahoja. Arman ayaa hortana la tusaya isagoo la tashanaya abtigiisii Iisaaniya. Waxaana leeyahay qorshe cusub ayaan damacsanahay, qorshahaasoo aan doonayo inaan ku xakameeyo ninkan ah Rudrakash. Shirkadii muusikada ayaa uu sameynayay isaga albumka heesaha. Waxaan doonayaa kambanigaas oo dhan inaan la wareego aniga oon iibsado, si aan markaasi Rudrakash aan cadaadis u saaro, isagii Bareeshaan aan ku kala geeyo. Dhinaca kaleeto, Mr. Ahuja markuu imaado wuxuu dhahayaa Rudrakashow, waxaan kuu sheegayaa in markaasi aad Shimla u bixaysid isla beri, muddo bil ah ayaad maqnaanaysaa, halkaasi aad showgaada kusoo sameynaysaa ama albumkaadii heesaha ee sidaas ogow. Gabadhii Bareesha ahaydna xilligaasi way baxdayo, waxay kaxaysay Saaransha iyo Anfi dhanka iyo madarasadoodii waxbarasho ayay u kaxaysay. Markaasi Rudrakash wuxuu dhahaya, oo sideena hooyadii oga tagaa iyadoo xanuunsan? Shardaa waxay leedahay, aniga waxba ha iga fikirin ee shaqadaada ka fikir. Midda kaleetana taageerayaashaada aad bay ugu farxayaan, si weyn ayayna kuu sugayaan. Bareesha hooyadeedii waxay dhahaysaa idana, hooyadaa Shardaa waxba ha ka baqin, aniga ayaa ilaalinaya, sidoo kaleetana Saaransha aniga ilaalinaya, adiga labadooda waxba ha ka fikirin ee Shimle aad howshaadana soo qabso. Ninkii Rudrakasha weli wuu fikirayay, sababtoo ah Bareesha xitaa wuu ka tegayay, sidaas uu u maleeyaa. Dhinaca kaleeta Bareesha labadii caruur ayay iskuulkii keentay. Kadibna waxay dareentay inay labadoodii isla hadloonin. Qorshe ayay ciyaaraysaa, caruur yaryar ayay la heshiinaysaa meesha ku cayaarayaan, kuwaasoo ay dhehayso Anfi dhiba, Anfi ayay dhibayaan caruurtii. Markaasuu Saaransha wuxuu dhahaya, hooyo Bareesha, maad ka celisid caruurtan gabadha Anfi ah dhibayaan? Markaasay Bareesha waxay leedahay, aniga gudaha ma geli kari, waa layga mamnuucay. Anfi ida iska celinaysay, soco adiga iskuulkaada gal. Ninkii Saaransha ah wuu soo baxaya, caruurtii ayuu canaananaya isagoo ka celinayay gabadha Anfi ah. Caruurtii ayaa isagii kusoo jeesanayaan. Markaasay Anfi idana caroonaysaa. Markaasay labadoodiiba caruurta la dagaalayaan. Markaas markay caruurtii baxaan oo ay cararaan ayay Anfi weydiinaysaa Saaransha. Waxay leedahay, adiga waad i dhibtaa sida kuwan ay ii dhibaan. Ee markii kuwan i dhibeen maxaad adiga u carootay ood iiga celisay? Saaransha wuxuu dhahayaa, waxaad tahay walaashayda, aniga kaliya lay ku dhibi karo, qof kaleeto hadduu ku dhibo uma dulqaadan kari, waan la dagaalayaa, laakiin aniga bisa ku dhibi karo markaa guriga joogno, walaashaydaad tahay. Sidaasaan markaasi u damqaday kuuna difaacay. Labadoodii sidii ayay ku heshiinayaan, gudahana ay ku galayaan. Bareeshaha markay aragtay aad bay u dhoola cadeysay, wayna ku faraxday heshiiskooda. Caruurtiina way u mahad celisay, waa kuwii Anfi iyo Saaransha dhibayeen, ilaan iyadaa la heshiisay. Mar heshiis bay la gaartay, orod ii dhiba oo kaleetay dhahday. Caruurtii iyo kulli gudahay wada galeen. Bareesha way soo noqonaysaa. Saaransha waxay u imaanaysaa Rudrakash, waxay u sheegaysaa inay heshiiyeen Saaransha iyo Anfi, laakiin waxay arkaysaa isagoo madluunsan, aadna u murugaysan. Bixitaankii wax walba ayay maqashay. Waxay leedahay, maxaad la murugoonaysaa? Hadafkan waan sugaynay wax badan, waana riyo inoo rumowday. Inaad ku faraxdid ayaa loo baahan yahay. Murugada maxay tahay? Wuxuu dhahay, aniga la'aantaada sideen ku noolaadaa muddo bil ah? Adiga hooyo Saaransha waad iga maqantihiin, maxaan sameeyaa? Hal qof xitaa ilama jiro, midaas ayaan ka murugaysanahay. Markaasi waxay leedahay, waxba ha ka walwalin, anigaa ku raacayo, xaggana Shamlaa kuu raacayo. Arrinkaasna waxaan igu dhiirigelisay hooyo Fasudha, oo waxay igu tiri Saaransha iyo Shardaaba anigaa ilaalinaya ee adiga Rudrakash ayaad raacaysaa. Markaasuu Rudrakash farxaya, hab ayuuna siinaya, waxaana u mahadcelinayaa Hooyadeedii. Kadibna wuxuu dhahay, hadeer ayaa niyadii i dhisan, labadeena waqti wacan ayaan halkaasi kusoo qaadanayna. Kadib intuu ku maqnaa inuu hooyadeed usoo mahad celiyo ayay Bareesha dharkii habeenka lagu jiifanayay inay xirata isku diyaarinaysay, laakiin isagii ayaa ka dafay. Wuxuu dhahay, caawa habeenkiina. Iyadana waxay leedahay, lama filan inaan kaaga dhiga ayaanba doonay, maxay tahay degdegan? Waxay kala jeedaa yacni labadoodii weli ma aysan aqal galin, arrimahaasay ka hadlayeen. Markaasuu dhahaya, Shimla oo dhan ayaan u soconaa, labadeena bes, halkaas ayaan waqti wacan kusoo qaadanaynaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa subaxii dambe iyagoo Shimla joogaan. Rudrakashna uu dhahayo, cidna qasaysa ma lahan, labadeena bes ayaa halkan ku raaxaysanayna, waqti wacan ku qaadanayna, waana ku shaqaysanaynaa. Oo shaqadeedii fanaanimada ayaan halkan kasii galaya muddo bil ah, dalxiis ayaanba u arkaa ee shaqo uma arki buu dhahaya. Kadibna waxaa meesha imaanayaan Saniya iyo weliba Arman, kuwaasoo si lama filaan ah meesha ku imaadeen. Rudrakash iyo Barisha markay arkaan way naxayaan, waxaana la weydiinayaa oo Rudrakash wuxuu leeyahay, Arman oo maxaad halkan ka sameynaysaa? Arman wuxuu dhahayaa, Barisha iyo waxaad ku samaysaa aan fiima garanay, sababtoo ah waxay ogolaatay inay Saaransha guriga kula noolaato intii aad idinka halkan joogtaan muddada bisha ah, oo ay la noolaato Shardaa iyo Fasoodaa iyo Saaransha. Hadeerna afartoodii gurigay ku wada reer Kuraana gurigoodii ayay wada joogaan. Midda kaleetana anigii Saaniya halkan waxaa u imaanay inaan waqti wacan ku qaadano, xiriirkeenana aan dib u cusboonaysiino, maadaama muddo markaan kala tagnay muddo dheer aynan xiriir ka wada hadlin. Waxaan garaysanay inaan isku soo noqono, halkana waqti ayaan ku qaadanaynaa iyo dalxiis ayaan u imaanay iyo ogaada. Markaasaa waxaa dhacayso in lagu wada afartoodii meesha ku wada kaftamaan. Kadibna Ahuja wuxuu dhahayaa, waa inaad soo baxdaa Rudraakashow, howshii ayaad guda galaysaa oo saxiixii ayaa dhacayo. Ka hor intuusan Mr. Ahuja imaanin, Bareesha waxay Arman iyo Saniya u sheegaysaa inay halkan u imaadeen iyagana Rudrakash shaqadiisa iyo inuu markaasi albumkii halkan ku duubo, taageerayaashiisana halkan si live ah kula kulmo. Xalqadii meeshii ku dhammaanaysaa marka oo xalqadii maanta 466. Goosgoos baa jira oo laga soo bandhigay xalqadii beri la daawan doono ee ah 467. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Mr. Ahuja oo kaxeynaya Rudrakash, wuxuuna geenayaa qolkii practice-ka lagu sameynayay ama tijaabada lasaga qaadayay. Halkaasaa Rudrakash tijaabo lagu gelinayaa oo halkii heesihii ku duubaya. Dhinaca kaleetana Bareesha waxaa kaxaysanayaan Arman iyo Saniya oo boojeynayaan. Arman qorshihiisa wuxuu yahay labadan inuu kala geeyo, kala mashquuliyo. Markana Rudrakash shaqaduu ku mashquulinaya, Bareeshana iyagii ayaa mashquulinayaan. Qorshaha waa sidaas, waana sababtuu u iibsaday guud ahaan shirkadda ama kambaniga uu Rudrakash hadir u shaqeynayo, heesahana u duubayo. Qorshihiisana waa inuu Rudrakash mashquuliyo, uu xakameeyo. Xalqadii iyo goosgooskiiba meeshay ku dhammaadeen daawadayaal. Waxaan sugnaaba waa xalqadii xigta, laakiin beri waa Sabti, ma soo gudbinayna musalsalkani. Marka Isniinta ayaan isla soo gudbinaynaa labada xalqadood, waa xalqada Sabtida iyo xalqada Isniinta. Labadaas xalqadood Isniin ayaan soo wada gudbinaynaa, sababtoo ah Axad xalqad cusub ma jirto. Marka sidaas ogaado. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.